Bismillaah, halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixinteenii habeennimo. Warbixinteenna habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonaa Yurub oo gudaha magaalooyinka ku yaala laga qaxayo, heerkulka Yurub oo aada u sarreeya iyo dadka oo loo daadgureynayo goobo kale oo loogu talagalay. Waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna kalena wadaxaajoodyada nukliyeerka Iiraan oo mar kale noqday xudunta siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Halkaynu ka wada soconnaa waa Dhaan TV ee mawjadaha kuleelka ee Yurub oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey sanadkan. Mawjadaha kuleelka oo aada u daranaya maalmahan ka jira qaybo ka mid ah oo ka tirsan qaaradda Yurub, iyadoo dalal badan laga sheegayo heerkulka in uu gaadhay in ka badan darajada 40 digrii. Hay-adaha saadaasha hawada ayaa sheegaya in Faransiiska, Isbaanishka, Talyaaniga, Boortaqiiska iyo qaar kale oo ka mida wadamada Yurub in si weyn looga dareemayo saameynta kuleelka, halka digniino caafimaadna laga soo saaray magaalooyin fara badan. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa bulshada kula teliyey inay iska ilaaliyaan qoraxda xilliyada kulul ee maalintii. Waxaa kaloo bulshada ay kula teliyeen inay cabaan biyo ku filan, islamarkaasina fiiro gaar ah loo yeesho caruurta, dadka waaweyn iyo weliba dadka kale ee qaba xanuunada dabadheeraaday. Warada cimiladu waxay sheegayaan in Yurub ay hore u soo martay mawjado kulayl ah oo xoogan, gaar ahaana sanadkii 2003-dii ilaa iyo 2019-kii, 2022-kii. Sannadahaasi ayaa waxaa Yurub soo martay marxalado kala duwan, hase yeeshee daraasado badan ayaa muujinaya in dhacdooyinka noocan ah ay noqdaan kuwo soo noqnoqda isla markaasina xoogaysanaya. Sanadkii 2003-dii mawjad kuleela oo muddo socotay ayaa waxa ay sababtay dhimashada tobanaan kun oo qof, taasi oo ka dhigtay mid ka mid a masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee ugu saameynta badnaa Yurub qarnigii aynu soo dhaafnay. Marka laga yimaado saameynta caafimaadka, kuleelka ayaa sidoo kale culays waxaa la saaray adeegyada oo korontada, gaadiidka, waxsoo saarka beeraha. Dalal badan ayaa kordhiyey oo heegan geliyey dabdamiska, iyadoo laga cabsi qabo sabab amaba dab ka kaca dhul beereedka amaba kaymaha ku yaala dhulkaasi Yurub. Dadka deegaanada ugu kulul ayaa waxay u baxayaan meelaha xeebaha iyo buuraha, goobaha dowladdu ay u diyaarisay qaboojiska. Magaalooyin badan ayaa waxaa la furay xarumo badan oo lagu nasto si loo yareeyo khatarta kuleylka. Hay-adaha cimiladuna waxa ay saadaalinayaan in heerkulku maalmaha soo socda weli uu ahaan doono mid sarreeya celceliska caadiga ah ee xilligan, oo aanu waxba iska bedeli doonin, inkastoo meelaha qaarkood la filayo inuu hoosu dhac ku yimaado toddobaadkan dhammaadkiisa. Saynisyahanadu waxay ku celcelinayaan in isbeddelka cimiladu uu kordhiyey suurtagalnimada mawjadaha kuleylka daran, waxaanay dowladaha ugu baaqayaan inay xoojiyaan qorshayaasha lagu yareynayo saameynta xaaladaha mustaqbalka. Wadamada Yurub waxaa ku yaala warshado aada u waaweyn, kuwaas oo soo saara wax soo saar gaadhaya balaayiin dollar. Sababaha ugu badan ee Yurub ku keeno kuleylka waxay ku sheegayaan, sida ay aaminsan yihiin khubrada waddankaasi u dhashay, inay kow ka tahay in waddankaasi uu leeyahay warshado waaweyn, aadna loo isticmaalo tamarta, taasina ay keenayso in waddanku sii kululaado marba marka ka dambaysa. Akhyaartayada qiimaha, qadarinta iyo sharafta leh ee aanu ka wada soconno Dhaan TV, waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan, jimco suuban. Qodobka kale iyo warbixinteennan habeennimo waxaynu ku soo qaadan doonaa wadaxaajoodyada nukliyeerka Iiraan oo mar kale noqday xudunta siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Wadaxaajoodyada la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa mar kale noqday mowduuca ugu weyn ee siyaasadda Bariga Dhexe, iyada oo dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan si loo yareeyo xiisad ka dhex xaluusan Iiraan iyo dalalka reer galbeedka. Mas-uuliyiin ka kala socda Iiraan iyo wadamo kale ayaa wadahadallo oo ku saabsan mustaqbalka barnaamijka nukliyeerka yeeshay, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo xoojin lahaa kormeer caalami ah iyo sidii loo yareyn lahaa khilaaf sanadihii ugu dambeeyey sii xoogaysanayey. Khilaafkan ayaa soo jiidamayay muddo ka badan 20 sano. Dalalka reer galbeedku waxay walaacay ka muujinayeen inay Iiraan awood u yeelan karto in ay horumariso hubka nukliyeerka ah, halka Iiraanna ay ku adkaysanaysay barnaamijkeedu inuu yahay mid nabadeed oo loogu talagalay tamarta iyo cilmi baadhista. Sanadkii 2015-kii waxaa la gaadhay heshiis caalami ah oo lagu xadidayey howlaha nukliyeerka Iiraan, iyadoo beddelkeedana laga qaaday qayb ka mid ah cunaqabatayntii dhaqaale. Hase yeeshee heshiiskaasi waxa uu waajaxay caqabado waaweyn sanadkii xigay, taasi oo keentay in xiisaddu dib u soo laba kaclayso. Diblomaasiyiin ku leh wadaxaajoodyada ayaa sheegaya in ay weli jiraan arrimo adag oo u baahan xal, inkasta oo dhinacyada ay muujinayaan inay sii wadaan wadahadallada halkii ay ka dooran lahaayeen in xaaladdu isu beddesho mid hor leh. Khubarada siyaasadda caalamiga ah ayaa aaminsan in guusha wadaxaajoodkani ay saameyn togan ku yeelan karto.
Amniga Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana suuqyada tamarta. Haddii heshiis la gaadho, waxaa suurtagal ah in xiisadaha gobolku ay yaraadaan oo ay korodho kalsoonida maalgashigu. Dhanka kale, haddii wadaxaajoodyadu fashilmaan, waxaa laga cabsi qabaa inay sii korodho xiisada gobolku, taasi oo saameyn ku yeelan karta marinada muhiimka ah ee ganacsiga iyo qiimaha shidaalka ee suuqyada caalamka. Dowlado dhowr ah ayaa waxay ugu baaqeen in xal kasta oo la gaadho lagu dhammeeyo xal diblomaasiyadeed, iyagoo carabka ku adkeeyey in xasiloonida Bariga Dhexe ay muhiim u tahay nabadda iyo amniga caalamka. Ilaa iyo hadda lama shaacinin heshiiskama dambaysa, hase yeeshee wadaxaajoodku waa uu socdaa, waxaana indhaha caalamku ay ku sii jeedaan natiijada laga gaari doono maalmahan soo socda ee toddobaadkan gudihiisa wadahadallada Iiraan iyo Maraykanku ay yeelan doonaan, kuwaasi oo lagu soo afjari doono amaba sii laba kaclayn doona hadba dhinaca uu dhaco isfahamku amaba isfaham waagu, in dowladaha garwadeenka ka ah ee heshiiskan dhexdhexaadinaya ay ku dadaalaan in isfaham laga gaadho khilaafka ka dhexeeya Iiraan iyo Bariga Dhexe. Warbixintayadii habeenimo ee Dhaan TV, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qodobadaasi aanu kusoo qaadanay kuleylka ba'an ee ka jira wadamo ka tirsan Yurub. Adaasha adduunkuna ay sheegayso in toddobaadyada soo socda ay Yurub sii kululaan karto, halka goobo ka mida Yurubna la filayo in isla toddobaadkan kuleylka uu ku yaraado, iyadoo aan la garanaynin heerkulka kuleylku inta uu hoos u dhici doono, walow la rajaynayo inaanu dhaafi doonin 35 digrii. Waxaa isku dabariday, habeeyey, dejey, farsameeyey al ustaad injineer Sacad Naasir Xuseen. Tan iyo intaynu dib u kulmayno, waa soo saaristii iyo soo jeedintii Ibraahim Cismaan Axmed oo idin leh sidaas iyo nabad geliyo. Ku xidhnow Dhaan TV, ka mid noqo Dhaan TV.